Ka daalaadhacay war doqon dambo talo la siiya anigu taaguma hayee. Ninkii isa soo istaagana ahlan wasahlan, mid damboo la jiidayaana ma jirto. Garxajis hadhow doqonnimadu inaga nagula dhacaya. Hadeer nin fariidoo isa soo saarun baynu wax ku darsanaynaa, haddii kalena anaa issharaxaya. Cid damboo la jiijiidaa walla inaga tahay, lama jiidayo, lama jiidi karo. Kolba meydka xeradhigta kasoo jiidan mayno inagu. Bakti mooyaane miyaynaan cid iswadaba, miyaynaan waxaynu hogaamiye siciidnaba aynaan heli karin? Kolba nin baynu xeradhigta kasoo jiidanaa, inagu meydkanaynu jiidanaynaa. Maxay tahay hadda kolba mid laleedina lasoo jiido? Kii hore saan usoo jiidaynay inta lagoo qalalaasii ka dhacaya. War meyd dambe aynu soo qaadanaynaa ma jirto, layna odhan maayo jigjigiyo jiijaynu sigiisow meydkaaga sido. Nin dambena odhan maayo wasiirka iska daa noolo waxay Muuse ha u tegin kanaan saan u lahaa oona Muuse ha u gelin iyo yaan lagu sasabanin, naftu inaga baxda. Kana waxay nahay wasiirka iska daa haar haddayna wasiirka doono horadoodna halkaa doonta ka dhac. Wale Liibaan baan meyd dambe xero dhiigta ka soo jiidan iyo hay-adda nafaqo kolba neef bakti ah aan dadweynaha ka iibinin. Ariga marka wadadaa laga soo qaado saddex baa laamida ku dhintaa. Garxajis wax nooloo hadhoo dekada laga dhoofiyo miyaanay lahayn baynu qaranka ka dhoofino aynu ka iibino? Isaaq baan shalay ka iibiyey laxdii ka dhacday gaadhigii dhigadheeraha ee Berbere ku socday. War wax nooloo caadiya oo socda miyaynaan heli karin sidii Siiraanya iyo Muuse Biixi iyo Cigaal iyo heweelati? Kolba idinku meyd ba meel ka soo jiidaysaan. Nin damboo la jiidayaa ma jirta. Ninka hogaamiye isagaa banaanka u baxaya. Reerkani hadduu hogaamiye waayena anaa caaqilnimada dhigaya, urura furanaya. Hadal kale miyuu jiraa?
Waay, waxaan u dhiibayaa
Haa, war horta anaa su-aal qaba. Haa.
Waay.
Markabkan laysku haysto ee dekeda ku xayiran bal nooga warrama oo warkiisa bal oo tafasiran noo dhiiba bal. Sheekadaasaan garan ba
Saliid buu sidaa, saliid qaydhin buu sidaa. Saliiddaasna dee qaranka loo soo waday. Deetana markabkaasi Jaamac Gaabuush iyo Cirri iyo cayladaanu soo marin. Cigaal Abakor baan cashuurtii ka goosanin. Yaa imika wasaaradda diiwaangelinta la iska diiwaangeliyo akoon Dahabshiil hadda haddaan halkan idiin soo dhigo lacagta ku dhacda $6,000 weeye. Ganacsato kasta 6,000 baa laga qaadaa. Haddaba maqlaysaa, lacag dhowr boqol gaaraysana miisaaniyadda lagu shubaa, inta kalena akoon Dahabshiila lagu shubaa. Markabkaasi Cali cashuurtii Cali Abakor baanu bixinin iyo caailada ina Ciro iyo odayga laftiisa intuu ku lahaa. Marka halkaa iska taagnaado intuu bixinayo, wax kaloo ka sii ma jiraan.
Yaa
Cali Abakor iyo Ciraa lacag ka raadinaya intoodii ha bixiyo.
yaa soo rartay? Mayna xarbi baale, cid kalaale?
Dee ganacsata Habara walaale.
Haa. Ganacsataa.
Deetana Cali Abakor baa xoole ka doonaya, maxaa kale yaala?
Sax.
Waa intaasun dee. Waa arrinta Cirre iska shuba, meel ugu shuba, akoonkiisa ugu shuba, imaanka Allah ka qaaday. Dahabkii islaama iyo baloodhadiiba waa ku maqan yahay karasharkibe.
Waay, waxaan siinayaa bal waxaan soo dhaweynayaa ninkaa ay ugu qorantay maya Gardaran. Gardaran ma joogtaa? Waay, waa seexataan u malaynaya. Waay, Ciise, soo dhawow siidaas.
Haa, waan salaamaya horta dhammaantiin, aqalkana waan salaamayaa. Aqalka waxaan weydiinayaa, may la tahay dadkiinii taageerayay, dadkii Garxajisa taageeraya ama Ciraa xambaarsanaa, inay ku dhacday inkaartii Gaboose ee sirtiisii aad fakiseen ee casharadiisii banaanka keenteen? Ma dhici karta inay inkaartaasi ku dhacday Garxajiska iyo intii Ciro wadatay? Taa ma dhici karaysaa, lima cadaala?
Dee adeero, ciyaalkan CBC channelka ka shaqeeya ayaa duubaya. Dee Muse Cabdalla Hayniyaa Bakar looge isagaana lahaa journalka waa beri la yidhaahdo iyo TV-gan CBC badda isagaa ka ganacsado. Lacagtii carruurta Garxajis buu ka iibiyey. Afartii ciyaal ay ka shaqaynayay buu subxii yidhi adeero Gaboose soo daaya aynu ceebayne. Intuu Muusiya Habar Awalka lahaa reer baara meesha ku shirayey. Habar Jecloo dhani waxay ku lahayd miyay soo daysay? Garxajis baa loo shirayey. Jeegaani waxay ku lahayd miyaa la soo daayay? Garxajis baa loo shirayey. Siyaasi kasta u hadlaa, Muusa hadlaa oo albaabkii qolka u xidhanayay Jibriil Abokor iyo Dan iyo Duco Siiraanya garadag u xidhooni dadka kale dibadda iga jooga. Haddii Garxajis albaabka isu xidhay, muxuu afarta ciyaal ee Abakor looge uga diray in lagu qaawiyo Gabooso lagu caayo? Wuxuu isagu lahaabaa ka daranay. Gaboose mise 18 askari buu dilay? Gaboose ma qarankuu dhexda u galay? Gaboose ma Isaaq buu dhabarka ka jabiyey? Gaboose ma dadkuu cunay? Gaboose ma dad qalataa? Waa dhaktoor dadka daaweeyadee. Cabdiraxmaanna tahriibiyu shalayna ahaa, maantana dadqalatadii qaranka qaybta dhan cuntay buu ahaa. Saakana waa kala dhex seexday dhiiggii dadweynaha hadduu la hurdaa. Marka ayaa dembigaa galay dee Ciraa galay weydii iyo Cali Abakor iyo Xariidha Kabuur iyo afartii wariye CBC. Su-aal kale.
Aqal hal bad baa ku ceshanaya. Sababta Gaboose keligiis loo soo qarxiyey oo loo qarxin waayo Waracadda iyo siyaasiyiinta Garxajisa meesha joogtay maxay tahay? Maxaa Gaboose ku saa'id ahaa?
Wuxuu yidhi dee horta marka hore odaygan isaga iska daalaadhacayo oo bukaan socod ardayadeena dhexdiisa ah. Taa marka laga soo tago, wuxuu arkayay tareedka koowaad ee kursiga kula tartamaysa. Marka inuu aakhira u duru kala takhaluso, isaga iyo Muusena isku diruun buu doonayo, yidhaahdo Isaaqow Gaboose waa munaafiq. Munaafiqa u weynay Garxajis ku dhex jiraana wuxuu ahaa saaxiibkay Cali Hurdaaye.
Waay, iyo waxaan siinayaa soo dhawow Janeero.
Waan dhowey walaal Liibaan, abti waa ku salaamay horta, waana fiicanta abti.
Waay, siida su-aasha sudaa.
Waxaan Liibaan weydiin horta, Liibaan meelo adag baan wada joognay. Liibaan waa nin fiican, saalkiisaan ku salaamayaa.
Abti, aad baan ku salaamay. Waa ninkii reer Samatare jeelka la dhigay ee ay soo xidheen. Horta saraakiishii jeelkan ninkan wada joognay oo jeelka weyne magaalada Hargeysa ku wada jirnay, yarkan reer Samatar waa iminka waa la sii daayay baan filaya, dibaduu joogaa. Horta saraakiishii madaxtooyada ee Habar Awal ee jeelka inala joogtay ma la sii daayay mise weli xidhan yihiin?
Waxoogii waa la bedelay.
Haya, kuwa jeelka ku jiray inala xidhnaa miyaa la sii daayay mise way ku jiraan?
May, qaarna waa la sii daayay, qaarna way ku jireen.
Dabaleeg dad baa lagu xidhxidhay, adeerkiin iyo faqash baa haydeen iyo Muuse la shaqeynaysana, saraakiil dhan Habar Awal haynaan ku wada xidhnayn oo maalintii ku wada sheekaysan jirnay. War maxaa laydinku soo daayay? Abti, jeelkii wuu ka sii daray. Waxaa la yidhi jeelka berigii hore bariis baaldi baa, imika bariis qaraxa lagu qaybiyaa. Dee waa jeel Xasan Ogaal iyo Xarin Dhakabuur ku dhex jiraano. Iminka baaldiga weyn ee wax lagu qoosho soomaydaan arag ayaa inta lasoo daro ayaa lasoo daraa, bariis boosh cadaa baa lagu kariyaa. Berigii Muuse Biixi waxaa la yidhi yaroo jiidiyo hilib yar iyo bariis ku dhex karisa caadiyuu ahaa. Iminka bariis cad oo caadiya ila waxay maqleenun mashaariic iyo qandaraasyo Habara Wala qaataanoo ilaa ay afartii qof ee dukhaanka dhex hurday mashruuc laga dhex raadiyay. Xasan Ogaal baa dhex galay baa laygu yidhi.
Haye.
Deetana dee waa tii baaldiga caddaa meesha la keenayeen masaxaabiista ka hadli jiray. Waxaan islaa bariiskaa yar suugo ugu daray. Dee waa anigan maaragtay dhakhtarka lugta la jiifa ee Ilaahay subxana watacaala caafimaad ay siiyo. Nimankan waan ka warhayn doonaa xaaladda adag meesha.
Wallaahi Liibaan, Wallaahi abti, anigu waan kuu baqan jiray, waxaan soran jiray xataa cuntada markaa cunas iyo systemka Liibaan waa la khaarijinaya laana dee waa ismaan lahayn Liibaanoo xogta intaa
Dee horta maxaa lay khaarijin? Yaa hareertayga joogay? Miyaad adigoo reer Samatariya ilaalinaynin? Miyaan saraakiisha madaxtooyadu ilaalinaynin?
Ha, wallaahi ilaalinay.
Miyaan taliyaha ciidanka jeelka jooga aanu ii wanaagsanayn?
Wallaahi niman badan baa
Miyaan nimankii habeer Habarawal hareeraha iga joogin? Afarta koonaba cidda iga fadhideeyay ahaayeen.
Habar walba wallaahi ku ilaalinaysa.
8 cishaan jeelka joogayo, saxaaradaha liinta cuntada xisbiga Kulmiya ee Samaale hebel kale ka kale belweynta Habarawal guddidooda islaantooda Allah igaan ku dhaartay, maxaabiista Habarawal waa kuwa ay maqlaayo imika kuwanaye, waa kuwan isku soo baranay jeelke. Waxaan idinku dhaaranayaa afarta koonaba Habarawal ba iga fadhiday, u qaadan waa baana ku dhacay oo maalintan idinku dhiisaaq gobsana. Afarta koonaba Habarawal ba iga fadhiday. Maxaad cunaysaa? Maxaad qaadaysaa? Ha qaadin, ha dhigin, ha keenin. Maalintan sidaa uu yimina waan u abaalceliyo, waan soo qora. Horta ma soo qora Facebook, ma soo dhiga?
Ha wallah.
Ma ku kufriyo abaalka dadka. Marka waan idinka mahad celinaya sidii wanaagsanayda jeelka igu ilaalinayseen. Habeen iyo maalin waxay ka fikirayeen inuu igu dhex qaarajiyo jeelka. Cabdi Khasaare waa kii intuu u yeedhay kii doomaha yidhi isagaa istoogtay. Haddaa maqlaysaa ninkaanoo sideed askar oo ciidana i siiyey ee sideed kale iga daba keenay, Liibaan rasaastaa ku dhex dhintuu lahaa.
Cabdi Cabdi. Cabdi Cabdi waa kii afkiisa ka geliyay rasaasta.
Dee bale afku iska geliya baa layidhi. Marka waxa weeye horta idinka waan idinka mahad celinaya, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Haddaad abti ka soo baxday jeelkii, ninkani waa nin reer Samatara, waa waxa weeye dhalinyaradii dulmigu ku dhacday ee jeelka weyne Hargeysa ku jiray. Dhalinyaradii Habarawal aad bay uga buuxdaa. Saraakiishii madaxtooyada ilaa Daahir Riyaale, ilaa Cigaal la shaqeynaya, ilaa Axmed Siiraanyo ayaa jeelka weyne Hargeysa ka buuxda. Waxaan ugu baaqayaa Cabdiraxmaan inuu si degdega u sii daayiyo dhammaan saraakiisha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee madaxtooyada ee jeelka fadhiya. Ninka kabtanka ee Jibriil Abokor ee jeelka dhex fadhiya in si degdega loo fasaxo. Nin gobow weeye oo runtii jeelka aada iigu soo dhaweeyey. Anigoo waxa weeye dadkii shaqada ka galaaftay baa ahaa, haddana qiimahan ogey bay igu soo dhaweynayeen. Qolada Jibriil Abokor liinta saxaaradaha ku jirta ayay kontrabaan igu soo gelinayeen. Dawooda aan u baahday asmaday kontrabaan igu soo gelinayeen. Waxaan idinku dhaaranayaa oon 99-ka magacee Ilaahay idinku dhaaranaya, 24-ka saacod dadka jeelka igu ilaalinayay inay beesha Subeera walahayd. 24-ka saacadood haddaan bukoodo iyo haddaan xanuusto, wuxuu yidhi gaal dirgartiisa nasiixaashaani lebinkaa xistiya xumihii waa yaab.
Waar gobbay caadadeeda tahay marka xaaladda jeelka iyo 8dii cisho aan soo xasuusto, waxa aan ku dhaaranaya 99-ka magacee Ilaahay ku dhaaranaya inay cir iyo dhulba ii diideen beelweynta Subeer Awale jeelka joogtay. Mahad gaarana waan idinku hayaa iyo intii ilaalinaysay iyo askarta xataa Habarawal 24-ka saacadood inay heeganay ahaayeen. Gobgobay dhashay inaatiinna gobta maalinta adag baa la ogaadaa. Markhaatina waxaa ku dhaaranaya oo ii fadhiya ninkaa reer Samatar ee jeelka igula jiray ee maanta waxa weeye beenaale markhaatigiisu fogeeyay goobta joogay.
Haa wallahi.
Qolka aan ku jiray ninka guddoomiyaha ka ahaa qolo mu ahaa ee sariirta ugu sarraysay siinayay.
Ciise Muuse. Ciise Muuse wallah.
Waaye maxbiiskii kalaa ee dhallinyarada ahaa ee qolka isagana ku jiray qolo mu ahaa ee sultaanku dhalay?
Wuxuu ahaa Isaguna
Ciise Muuse.
Ciise Muuse haysna.
Waayahay, adigu yaad ahayd?
Reer Samatar baa Sacad Muuse.
Waayahay, ninkii liinta ii keeni jiray ee feedhaha waaweynaa Jibriil Abokor, isaguna Jibriil Abokor soo mu ahayn?
Haa, uu ku jiraa ilaa imika ki yaraaye kufsiga beentaa lagu soo xidhay.
Haa, waka 24-ka saacadood dhallinyarada Habar walba ay joogtay. Haddaba maqlaysaa, wax allaala waxaan u baahdo saraakiisha Habar Awal kontrabaan bay igu keenayeen oon jeelka laga ogolay.
Wallah.
Wax allaala waxa aan u baahdo saacadda, "Liibaano, maxaad rabtaa? Liibaano, maxaad rabtaa?"
Heer waxaan gaadhnay
laba iyo toban sano anoo Garxajis u shaqaynayeyna waxaan idinku dhaaranayaa qof Garxajisa oo jeelka iigu yimi waxaa jira oo caaqilka badhul bahante marka laga tago odayaashii reer Gabdho, askari Garxajisa oo jeelka iigu yimi oo igu yidhi, "Liibaana, maxaad qabtaa? Ma dawaas maana kuu keenaana?" Maan arag. Marka gobonimada beelweynta Habarawal jeelkan ku ogaada, dadkana been lagama sheego. Xaashaan libinkaa xistiyo xumihii waayaan, dadkuna maalinta adag buu kala baxaa. Haddana Garxajis anaa ka dhasho, dhib uma ogoli, laakiin gobonimada Habarawal nin garanayaa garanaya. Waanaan idinka mahad celinaya.
Wallahi waxaan gaadhnay Wallahi waxaan gaadhnay inaan Liibaan cuntada ka dhadhaminay taana cunin.
Annagu aanu ku dhimanay keen bay odhanayeen. Wallaahi reer Samatar baa cuntadayda dhadhaminayo. Ninkaasi cuntada aan afka geliyo ilaa uu dhadhamiyo afka maan gelin jirin.
Haa.
Dhawanayna kaayna dhalinyarada abta anigu aan ku dhintay keen buu odhan jiray. Markaasuu ka Jibriil Bokorna soo carari jiray, ma cuntaa way ku dilayaan ninkii. Ila waa dadiga yaqaanee wala hore loo soo qowraco, jeelka lagu wada guray, ila waa saraakiil jeelka lagu soo guray. Ilaahay baa yaabii keenay. Hadduu qof khasoobay, ninka jeelka ku khasoobay Liibaan buu ahaa. Haddii qof aadama intuu khajiro uu khasoobuu yiri oo dadkaad kursiga ka ridaysay ma ku badanaa, anigu ahaa abta uga sheekay.
Wallaahi ninkaa Liibaan horta waa nin qalbi fiican. Horta Liibaan shakhsiyadiisa waa nin horta idaacaddiisa waxay ku bilaabmatay Muuse nacayb maahan, waxay ku bilaabmatay dulmidiid. Ninkaasi waa nin dulmiga nacayb, wuxuu u hadlaa danyarta, dad badan oo deegaanadiisana waxbuu taray, waxaanu cirina tari doonin, xukuumadina tari doonin. Sideeda banaanba Liibaan waa qof dadka shacabka isugu mid yihiin. Horta qalbi niyad si niyad wanaagsan uu dalka u yimi. Dalka markuu yimina dee wuxuu arkay xukuumaddii Garxajiska uu ku ogaayo Abakorlowga ay maamulayaan, qaadan waabaa Liibaan haystay magaraas. Dee nacayb iyo xiqdi kalena muu jirinoo Ciidagale iyo Sacad Muuse Hargeysay wada leeyihiin. Waxaa markhaati ka ahaa Geesh Hotel
Alla markii dambe maxaabiista lacag baan sida ugu faraqay sidaa.
Haa wallah.
Gobonimadooda markaan ka yaabay ayaan idhi, Habar Awal mooyaane hadday cidiba noolaato, askariga qabo, hebel kale qabo, askarta qabo, miyaad xidhantahay, maxaad dalbanaysaa, u dalab. Isana kotarabaan ugu soo geli, yaa xanuunsanaya, dawo u doon, dhakhtar u doon, ka kala keen. Gebigay gabadh dhigtoorkii jeelkaa noqda, Allahaygaan ku dhaartee. Maxaabiista inta la xareeyay Habar Awali soo daayey. Shiraaqle dhexdiisana inta gawda layga saaray, gawda inta layga saaray baan idhi, oo naqaska laygu xidhay ayaa Cali Abakar hareeraha iga yaacay. Subeera walna daawadii dhakhtarka ahayd 8-daa cisho Allahaygaan ku dhaartay, Ilaahay wuxuu ii dhigay cashar lama ilaabaana. 12 sano iyo cimrigaygii iyo noloshaydii iyo neerfiskaygii Garxajisnimaan ku qaatay. 8 cisho noloshayda iigu adkaydna waxaan idinku dhaaranayaa.
Liibaan, Liibaan, afkaaga duqsi aan ku noqda. Ninkaan Nabiil baa habeenkii wuxuu yidhi, war Muuse Biixi waxaan leenahay, war ninkii Liibaaninka ka soo daa. Wallaahi kelmadda anaa furay halkaasaan ku
Wallaahi adigu waxaad ka sheekeynaysaa Liibaan la xidhee. Wallaahi oo fureen baa Abubakar looga doonaya inay dilaan, Habar Awal ku raaligeliyaan. Meel dhow baa ka hadlaysaan Ciidagalow.
Wallaahi oo fureen baa la doonaya.
Inta ciidagalaha ka daayo, laakiin oo furan way dilayeen. Hadduu saddex jeer intuu aagga marmaro oo naga fadhiyo yidhahdo fadhiyi waayo, way dilayaan oo istoogtay bay odhanayaan, laakiin isagaa qabansanaacaya.
Marka Liibanow, waxaan aragno madaxweynihii keliya isbedelay dalkii. Marka waxaan imika ay sameynayaan ma raaligelin ba habara lagu raaligelinayo? Number one, number two, Taa ka jawaab bal.
Maya. Sircaad weeye. Habar wal hadduu raali gelinaya 46 sarkaal dee jeelka muu dhigee. Soo nagan kule beenaana markhaatigiisu fogeeya hebel hebel u waraysanayna saraakiishii Habar Wale madaxtooyada ilaa Cigaal fadhiyaan ku nidhi ee Habar Jecle ka xishootay, Gadabursi ka xishooday ayaa habeen dibadda loo soo dareeriyo, jeelasha lagu gulo, layidhi amardiide iyo maamaraad siina yaro Cali Abakora booska loogu bedelo. Jeelkaanay ka buuxaan jeelka.
Wallah.
Qofka imika ka hadlana waa been baa la odhanaya.
Kayshow, intaadi aan caaqilkan horta midhi aan u sheegay, caaqil horta dadka waxaad ka update garaysaa. Imika waad aragtayoo dee dadkii xukuumadda qabsaday jambalay tuurayaan moogta. Marka Garxajiskii iyo si Subeer Awal laysu furo iyo sheekadii nacaybkii iyo curfigii u sii socdo iyo reeraha laysugu garaaco iyo dee tiim baa laysugu dhiibaa lacago saa la yidhaha Subeer Awal ayaa wax naga haystadii iyo dee sheekooyinkii dhaxankii dee magaranaysa si reeraha laysu jirisay.
War waxaan ku idhi, Wasiirka eeriboodka hablaha xafladaha Ciro ka qayb galaa ee xisbiga uu mushaharka siiyaa wasiirka la yidhaa caaya si loo yidhaa Sacad Muuse oo ciidagala inanka eriboodka ku haysto eriboodka laydii diiday in xilka qabato.
Marka dadka balka wixii inay dhamaadeen.
Habar Jeclana waxaa lagu yidhaa Habar Waley, Habar Jecle waxay naga doonaysaa jeegaan iyo baad eriyo in Xaashi ka aarsada annaga idinka wanaagsanay. Habar Walna madaxa la isugu qaraacaya, Ciise Muusena Sacad Muuse la leeyahay karbaasha. Xisbigii Kulmiyana waa loo diiday, 300 oo ciidana waa loo diraya. Habar Awal raaligelin maaha, waa munaafaqad. Markuu Ofareen iyo Liibaan iyo ummadda ka cararayana buurtii buu leeyahay anigu shaqo kumaan lahayn oo dhiigga dadweynaha kumaan korin. Eeg, waa geedkii dhilowyahanka iyo intuu Somaliland ka dhex baxay deetana gooniyu istaagay ee caleemaha iyo faraawilka bixinaya. Marka markan wuxuu leeyahay faraawil baan bixinaya, ma ha raaligelin, ha qaldamina. Habar Awal hadduu raaligelinaya 3000 oo ciidan oo muu direene, xisbigoodana muu baabi'iyeene. Yaad waalantay. Kalimada Habar Walba lix nin lagu xidhi lahaa si 46 sarkaal buu jeelka Madheere iyo u kala qaybin lahaa jeelka weyne Hargeysa. Waa mooryaan meesha fadhideen.
Laakiin markaa Habarow raaligelin maaha qorshahan dilka oo fureena waxa weeye.
Maaha Habar Awal raaligelin ee waa isdhaafi, sirihii buu hayaa, baaduu xiniyuhu hayaa, isdhaafi weeye. Liibaana nin cadhooday ka dhigo jeel ku la degdeg. Markaa waxaa la yidhaha jeelkii buu ka xanaaqay, intuu hadli lahaa isagu kaga horreysiiye, marka horeba wadnahay farta ku hayeen.
Wallaahi bilaahi tallaahi in loo shirayn oo fureen la dilo, wallaahi bilaahi tallaahi, dhaar Ilaahay baa ku maray.
Way, bal waxaan u dhiibaynaa isagana
Anigu hadday noqoto oo fareen iyo Ciro cira inuu dhinto, taa ogow. Oo fareen dabeecadiisaanad aqoonin oo fareen Ilaahay abuurtay unbaa qaadaya, aadama ma qaado. Liba nin siyaasi yahay, laakiin oo fareenkaad moodaysa maaha. Isagu wuu ugu talagalay inuu dilo, dhinaca dibba isagaa dilay, laakiin oo fareen ninuu dili kara maaha. Labada haddaad cid uga baqanayso dhimasho inuu oo fareen Ciro dilo uga baqo. Annagaa waxaan kuu sheegayna labada nin baa ag fadhine, kaa uga baqa labada intuu kani kan gaaday inuu Ciro hor dhinto uga baqo isagoo meelaha ku luloonaya. Qaranqaran baa ka sheekaynaysaane. Marka waa eeg, hada dhukur baa baqdo, gurigaa loo hor istaaga u baxsado.
Su-aashaas weydiinayaa Nabiilo bis.
Isagaa baadda ka qaada, laandheera weeye oo fureen meela kaga dhicin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Laangaab yaroo luloonaya ma dili karee.
Way.
Liibanow, anigu meesha wadanka ma tegin, laakiin dadka waxay sheegayaan dowladda inay isku wada abti abti tahay, wada qaraabo tahay. Halkan xitaa baraha bulshada xitaa dadka aad iskugu dhow dhow yihiin baa taageera isku abtabtigaas, isku adeer adeerkaa, isku qaraabo qaraabadaas. Xanta aad xanta waxay sheegaysaa inay dowladani wada waxaan
Waar horta 27 xildhibaan baa joogay, maxaa guruujana dibadda dhigay, Xasan Ogaalla gudaha dhigay? Eeg, taasi su-aal uma baahna, iyadaa isu jawaabaysa. Marka taa inaga daa, caqalka Cali Abubakar inaga daa. Buur dhan oo gacan libaaxa maxaa uu lix cagaf cagaf lix iskarogo ku helay oo wadooyinka loogu daray Cabdillahi Culjoogiyo Geerish. Raggii kale mee? Cabdi Haybe mee? Ina farda wada mee? Ummaddii shaqaysa meeday? Madaxdii afhayeenada ahayd maye? Cabdi Haybe isagoo kaa iska silcaya, ina farda wadana daalaadhacaya mee? Maxaa Cabdilaahi Calijoog ka dhex saaray 3000 oo nin oo afhayeenadii ku jiraan oo Mujaahid Farda wada ku jiro oo Cabdi Haybe ku jiro mee? Nabiga ku salli, inaga daa.
Maxaa madheeraha islaamaha daba dhigay iyo mashruuc kasta Xasan Ogaal halkaana guruuja ka leeyaan oo iyo albaabka iyo xidha hana weydiin su-aashaasay naga daa, iyadaa istafsiiraysa.
Waay, hadiyaan u dhiibaya, hadiyaa su-aashaada.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan idin
Salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa xaaji weeyaan ayaa igu qoran. Liibaan, aad baan kuu salaamaya. Abti waxa weeyaan gabadh Habar Awala, kulmiyihii waxaan ahaa, kulmiyaan ahay, weliba waxaan ahaa kulma iyo maaragtay. Marka runtii doorashaynu gallay, waxaynu soo gallay campaign adag oo runtii dadkii aadka la odhanayo dee way had u horeysay amabaad ahaydba mashiinkeedii. Doorashadiina waa lagu kala guuleystay, dee midun baana guuleysan lahaa. Waxa aan doonayaayo aan markii hore xanaan ku maqlay, maantana aan saaka mar aan dhageysanayana su-aalo lagu weydiinayay iiga soo dhex baxday in dadka aan reer Somaliland ahayn wadani uu waxyaabo badan kala shiray, uu ballanqaadyo badan u sameeyey, taasoo aniga markii hore wax iga daadegi leedahayd, sida beesha Ogaadeen oo kale in wasiirayo wax loogu ballanqaaday, deegaanayo yacni system ay kusoo galaan loogu ballanqaaday, dad deegaan ahaan loogu ballanqaaday. Taa anoo u haysta wax maaragtay laysugu sheekeeyey oo ayaa maanta aan ka arkayay abwaanka weynaa Maduusha wasiir deedeeyo ku weydiiyey su-aal, inkastoo si adag uga jawaabtay. Marka waxyaabaha heerkaa gaadhay ee uu madaxweynaheena
Waxaa la kireeyey 175 bas.
Haye.
Ogaadeen iyo Jiwaq baa la yidhaha la diiwaan geliyo. Habar wal oramay diiwaan gashataaye, aan ka badino Ogaadeen aan keenno. Mustafa Cagjar uu noo fudaydiyey hawshaa. Ninka la yidhaahdo Jaamac Gaawish baa Jigjiga fadhiyey, Macasubeer Awal iyo xildhibaanadiina halkaa joogo weydiiya, ila idinba qabalayga Jigjigaa ka tirsantiine oo waa garanaysaano, gobolka Faafan baa ka joogtaan oo Xarshan iyo meel walba oo fadhidaane. Waxaa la kareeyey dhammaan wixii bas Jigjiga yaalay oo dhammaystiran baa lagu daadguray. Dadka halkaa laga diiwaan geliyey waxay noqdeen 21,000 oo cod. 21,000 oo cod baa naga jooga gobolka Faafan iyo inta ka duleedkiisa oo la gurayey. Basaskuna waxay dadka dhigayeen xadka oo ay laba gurayeen, gawaadhida waaweyn kalena dadka way kasoo qaadaysa. Hadda halka caadi u fiirso, waxaana laga dhigayay Garxajis jaamacadaha Jigjiga wax ka dhigta. Haddaba walaalo, 21,000 oo cod Garxajiska Jigjiga jaamacadda nooga dhigtaa, reerka iyagoo wada professoryo doctor buu wada noqon lahaa jaamacadda Jigjiga G36 baa la yidhaha. Markaa dadka maxaa loo sheegay? Birta marka laga soo tago iyo nolol maalmeedka, dee siyaasad weyn baa hagaysay oo ismaamulka deegaanka ahayd oo harteysnayd oo ogaadeysnayd oo farsamaysnayd. Taana dee ninka la shirayay Cabdiraxmaan Ciruu ahaa ee darajadii farsamadii wuxuu ugu ballan qaadiy Cabdirasaaq Khaliif iyo Jigjigiyo waxniba waa laysku wada xidhnaa. Hadduu uga baxayo, hadduu fulinayo, dee isagay u taallaa. Waxaan se filayaa inuu kaba lolooduu seexday siduu qarankaba uga seexday.
Okay, inaabti waxaan doonayaa su-aasheedu waxa u socotay markaa, maadaama ay halkaaba ballanqaadyo imika ay kasoo baxayaan, adigana cidna ayna kaaga xoggalasanayn, waxaan Sool ka dhacaya ee ra-iisul wasaaruhu ku yimid ee gobolka ay ku magacowdeen ee imikana Xasan Sheekh la sugayo, ma laga yaabaa inay ballanqaadiyo wadani u sameeye ama Ciro u sameeye dartooda ay ku fulayso?
Dagaal baa dacwada ka dhaco.
Mise waa tamar waaya?
Federaalka Itoobiya loo gudbiyey, Cabdilaahi Darwal iyo Muuse Biixi baa wadaa. Cagjarna waa tii afka loogu riday. Eeg, waxay Habar Awal waday, waxa Cabdilaahi Darwal waday, wuxuu Muuse wadaa qarankan u muhiima, laakiin wuxuu Daarood wada iyo waxaa Laascaanood ka dhacaya, waxaa in meelahan ka dhacaya inaad haddaan heshiis ahayn maxaa looga sii jeedaa? Ra'iisul wasaare imanaya maxaa looga aamusay? Qarankan maamulka lagu dulisay macawisladii dowladda isu bedeshay maxaa looga aamusay? Ha Cerigaabo loogu rafanaya iyadoo colaadu Laascaanood taallo, Cerigaabo ka socotaa. Eeg, adiguba xaq laad leedahay. Maxaa dad meel maxaa Subeer Awal 300 oo ciidana loogu diraya, Saylac looga hadli waayey? Yaa ku yidhi wax ma jiraan? Saylac miyaanu Ismaaciil Cumar Geelle ninkan dhisan? Cagjar miyaanu dhisan? Cabdirasaaq Khaliif ninkii hubkii rasaasta caaqilkiisa ugu soo dhiibayay miyaanu ahayn? Iyo dhishikayaasha qoryaha diiladana ciidanka lagu mariyey ee ciidankii RRU-da Somaliland cunay xaggay ka yimaadeen? Cabdirasaaq iyo Ciraa ka wada hadlay, waa la keenay lix qori oo diirad laa yaalay oo buurta lagu laayay. Ciidanka 18-ka askariya cunay, ma ciidan baa ciidanka weyn samacaw isleydii Garxajis ee 18 habeenka cunaysa. Qoriga diiradda la ragga mariyay, qoriga diiraddana Daarad Ismaaciil baa laga keenay oo SBID ina Diyaano ayaa laga soo iibiyey. Qorigiina $15,000 baa la siiya, lacagtana Ciraa shubay. Xariirka buur baana soo qaaday.
Buuhoodlaana la soo mariyey. Cabdirasaaq Khaliif baana keenay. Cabdirasaaq iyo Cirro iyo Xariirna Kaburna way wada shaqaynayeen. Dadka haddaan wax ka dhaxaynin, maxaa ka dhexeeyay? Haddaama dumar isqaba bay ahaayeen oo la isu guursanayay mise hablaa la kala iibsanayay? Dee siyaasad baa la kala iibsaday. Saakana wuxuu fulinayay iyo waxaanu fulinayay isagay taasi u taalla, isagaa galay, ciduu la galay baanu
Liibaanow, Liibaanow abti, maxaa ku jaban xukuumaddan?
Andameeyo.
Hey.
Andameeyo, aad baad u mahadsantahay Liibanow. Mar hadday taasi taallo, horta waxay inaga maxay nooga meel yaalla haddaynu shicibkii nahay? Midna waan kugu taageersanahay maanta mucaaradnimada aan ahayn xabadda ah laysku dhigo, taa aanay ku jirin ee qaabka imika aad wado mucaaradnimada oo aanay iga ahayn, yacni wixii Ciro ku mucaaridaba adna mucaaridiga ma aha. Xaqiiqdii waxyaabaha midh baan u bislo, waan ogahay Ciro wixii aad uga baahadnayd inaanad ka weydeen, laakiin dana sidaad adiguba sheegtay ay dan guud isku qabsateen. Halkaa bankaa Qoolcaday oo kale, anigu waxaan ka mid ahay qoysaska, waayo dadku way isdhaleen moogta. De qoysaska waxaan ka mid ahay lagu duulay baan ka mid ahay, waayo aniga gabdoon dhamal bay dhalay. Qabyaaladu maaha wax weyn, laakiin haddana dee waa wax laysku kala garan karo. Gabadha waroolaan ahay, halkaana Kulmiyaan ka ahay, haddana duqeyntii dambe ee wadanii ugu horreysay faamiligaygii bay taabatay oo dadka lagu hantidoodii doonayay.
Miyaanan anigu caaqilka jiita ka Isaaq baa ahay? Miyaanan nin reer Gabdoon ahay?
Maya, maanta waa tahay darajadaa kor waan kugu qaado, waan kugu raacsan.
taa Jira islaamihii reer miyiga ee reer Gabdoonaan kusoo meeraysto, anoo isaga qabyaalad ku taageeray inuu yidhaa tijaaraan siiyo, dawaan ka diiday. Eeg, intaasun bay ahayd, wax dan guudun bay ahayd oo dadkaa dan yartahay. Anigana nin damiirka dadweynaha
Liibaanow abti, su-aasheedu waxay tahay, muxuu xukuumaddan Cabdiraxmaan Ciro ay u baadigoobka ugu jirtaa hub aanan garanayn aniguyo yidhi Muusa haysta? Maxaa uga daaran iminka intan dambe xukuumadda iyo qaabka sirdoonka ee wardoonka madaxtooyadu wuxuu had iyo jeer baarayaa hub Muuse Biixi laleeyahy Muuse haysta, oo dhalinyartii xataa Axmed Yare la socotay gaar loola baashirayo laleeyay Muuse hubkiisa tirakoob ha lagu keeno?
Waa khalkhalka muxuu Muuse ku quracdiyey, muxuu ku qadeeyey, dhanka kalena laga baashirayo taraafal guuriya ganacsigaaga iyo farsamadaadii. Waa khalkhalka keenay sabista muxuu ku quraacda doosha inaad naga amayo $3,000 qaado. Waa khalkhalka keenay Subeerawal muxuu qabanayaa. Waa khalkhalka keenay beel tagtay oo layidhi ciidan iyo hubbay la baxsatayna maba jiro. Dacaayadihii qarmuunaa ee Cali Abubakar suuqa u geliyeen unbay ahayd. Muuse qaran dhan buu wareejiyey, muxuu ku falayaa? Saaka ay buu taagay waa madaxweyne Jamhuuriyadda Somaliland oo qarankan inuu dhisnaado, isaga iyo carruurtiisuba Finlandna kama joogaane, carruurtiisi iyo marwadiisi iyo gabadhiisiiba qarankan ay joogaan, habeenna dibadda ugamuu bixine. Hadduu qalaalaaso raba yaa ka qaadi lahaa? Waa xiniya buurkii meesha fadhiye, cidda ka ridi layd waayo. Hubkase muxuu ku falayaa? Mise uu ka bacmishtaraynaya? Qasnadii dalkaa buu maamulayay, gacantuu qabto waxaad u soo ordaysay caskarta u laysay, waa kanee fuul buu yidhi. Qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo lexjaalo dalka uga lahaabay ahayd. Hub buu qaatay, Axmed baa qaatay, halkan ay ka degtay, kaasay ka degtay. Waa cabsida dadka lagu maamulayo, nuglaanshaha iyaga haysataa, balaayadii iyo hubka. Dee isagaa hubka iibin jiray oo caaqiladiisa u diri jiro, BKM iibin jiray. BKM waa ka guriga oo fureen yaalo yidhi carkaala ka qaada. 14kii kalena Cabdillahi Culijoog baa hayaa sawiradoodii iyo fiidooyadoodana, haddaan rabtana naga idiin soo daynayna. 13 BKM oo Cirra iibiyey, midhoo fureen baa haysto baad ku qaatay inaana isku ilaalinay cariga soo doonta. Midna gurigaygaaba taalla, waa laga qaada. Cabdillahi Culijoog baa ka qaada, habeenku qaadaya, fiideo baaba ka duuba, way taallaa. Yidhina si qoriga iyaga dad Cirra islayseen. Shalayna iyagaa gurigayga soo dhex dhigay oo yidhi Subeer baa ku eryanaya Musabixiyaho guriga dhigo. Haare kala baxa godobta, qorigiinana qaata, dhiiggiinana qaata, meydkiinana sita. 13 kaba Cirraa soo iibiyo, wax qarsoodiyana saaka ma jire, wax waliba badka yaalaanay. Jigjigay meydkaaga xambaaro, bikaamiyadaadana saara baan idhi. Canjalad dhan baa ka duubantaa. Haddaan caawa idiin soo dhigo Cabdillahi Culijoog oo lena si qorigayaga odaygaa Bakar loogaad maagtay Garxaj soo dhan indhuu faraa gelinaya coobsa kayaanan fadhaynin, waanay duubantay oo faraha hadduu doontana uu soo eryidaa. Anigu si habeenkan hadlay wuxuu qorigayaga nasi, adeerkay baa iibiyey, Cirraa iibiye nasi. Wuxuuna buurtii Gaclibaha qoryaheedu laysku qabsanayahayd, wayna duubanta, canjalad baan ku haya. Caawa qofkii iga baahan waan siin karaa. Anna waxaan isiri ceeb sakeeyaha fadhi nin Abakar
Way abti, waxaad samaysaa hubkan maaragtay.
Injineer Ana su-aal baan yara weydiin doonaa, yara ma dhamaysa caaqil way?
Aa, ku soco.
Caaqil, dee maanta waad ogtahay horta waaqaca dalka ka jira, dee markaynaa indhaha ka qarsanayn. Horta dee maanta baarlamaan ma jiro oo isagu waa farkugabad. Baarlamanku haddii ay hadlaan.
Doorashadii baa la qabanaya, iyagu waa farkugabad. Buurtiida laftigeediina, dee iyada laftigeediina dee qaybna waa iska farkugabadoo dee doorasho in lagu qabtaabay ka baqayaan, waana iska aamuseen bo moogto, dhaqdhaqaaqoodii waa yaraa. Midda keliya soo hadha waxa weeye labadii xisbina dee jeebkay ugu jiraan xukuumadda. Kayd isagu waxaa ka gabanaya waa nin xisbi la soo baxsado, meel walbuu ka gabanaya oo xukuumadda ku hoos dhuumanaya. Xaashina waa kan dee hub urusiga iskaga jiraanba, dee dadkii urursanaya oo dee.